Ninkan wuxuu ku weeraray guri ay degneyd xaaskiisa, waxaana kaamirado xilligaasiti guriga ku dheganaa dhismaha gabadha ay degneyd ay soo qabanayeen in maalinkaasiti ninkan abbaaro xilligii duhurnimada ee casirkana lagu sii dhow yahay 3da galabnimo in ninkaniti apartmentiga guriga gabadha ay degneyd uu soo gudbay. Kaamirad xilligaasiti qabatay oo wiishka ku dheganayd yaa waxa uu muujinayay in ninkaniti si caadi ah wiishka uu soo raacay, waxaana qaybta gabadha ay degneyd kaamirad kale oo ku dheganna ay muujisay in ninkaniti isagoo ordaya qaybtaasiti uu usoo gudbay gabadha guriga ay degneydna si toosa albaabka uu kaga galay. Waxaana durbadiiba gudaha guriga marka uu gudbay ay noqotay in toogasho xilligaasiti uu ka dhex bilaabay. Waxaa gudaha guriga uu ku dhex toogtay xaaskiisa iyo nin xilligaasiti la joogay, waxaana bannaanka markii uu kaga soo baxay ee guriga uu kasoo fogaaday ee noqotay in booliska ninkaneeti isaga uu wacay, isagoo codkiisana qalqal xilligaasiti.